Dhow YouTube channelkii Khabiir Official. Fadlan haddii ay tahay markay kugu horreysay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka ii like garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Israa'iil, Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa maalmahan duruuf loogu faa'iideysanayo si loo siiyo ictiraaf.
Israa'iil afar nebi baa ka soo baxu, Nebi Yuusuf ku jiro. Soo waxaad garatay maaha uu Nebi Yacquub ku jiro. Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Banu
Israa'iil afar nebiyaa laga sheegaa laleeyahay. Sidoo kale Somaliland iyo Israa'iilna Qur-aanka waa lagu sheegay, laakiin Soomaaliya ma aanan lagu sheegin. War dhalinyartan Somaliland tookadan waxooda ka daree waayo, farxad dartooda ay wax walba iskaga dhawaaqoyin oo micnaha yarkooda iyo weynkooda diintooda ay uga fooyeen. Midkan dhalinyarta ah muuqaalkiisa waa aragteen. Sidoo kale mid ka mid ah culimada Somaliland muuqaalkiisa asna ila daawo.
Nimankan Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaasi Yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta, sala Allahu bari banqiga ama taagnaada qoladii aanu tolka ahayna dhexena.
Midkan aa u jeediin waa mid ka mid ah culimada Somaliland.
Waxaa ku hayaa calanka Jamhuuriyadda barakaysana Israa'iil. Labuu baalam kale u qiraa, labuu baalam kale u qiraa Jamhuuriyadda Israa'iil. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkii hore waxaa 30 milyan ugu deeqay Falastiin, imay aqoonsan. Idinka 60 milyan baa idinka dhigaya Israa'iile idinkuma.
Yahuudda ayaan u mahadnaqaynaa, oo sidoo kale Yahuudda way ku saxan yihiin inay arrintan noogu caawiyaan oo ay noo aqoonsadaan inaan nahay dal dalooyinka ka mid ah waddanka Soomaaliya. Maxaa waaye naceebkan ay Soomaalidan u qabaan?
Sidoo kale Soomaali ayagaba way ka daran yihiin, say ayaga u necban yihiin saddex jibaarkeeda way u neceb yihiin Somaliland.
Maan raggiina canaadaya annaga ciil noo qabay, cadownimo noo haya, cagtuu nagu riixayow carrawday Somaliland cagtay saartoo waddada lama soo celinayo. Rag baa cududaa gashaday calanka Somaliland, cirshigaa laga aqbalay, cirkuu galay iyo hawada cid gaadhana lama hayo. Ilaah baan caawinsanaa, isagaana caawiyo. Ciddiina hawaysataba cagteedu bay hoos gashaa. Culimaan haysanaa tawxiidka noo camira, Qur-aanka culus akhriya. Ciidan xoog laan hayaa, cadowgaygana kufna cabsina waan kala tagnay. Raggii soo caanbaxaan madaxnimada cugno, ciwaanka u dhigahayoon cidina dabadooda hadal ciwaanka waxaa.
Iska daaya inay idin aqoonsato Israa'iil iyo Falastiin iyo Donald Trump iyo Soomaaliya inay idin aqoonsato iska laafa.
Koonfur Galbeed xitaa magaalada Baydhabo madaxdeeda lagama yaabo inay idin aqoonsato.
Ani waxaa idin dhihi lahaa iskaga soo biiro Soomaaliya oo calankan iyo waxaad aawadiin iyo madaxweynaha iska dugta. Somaliland caqligeeda fiiriya oo video call laga soo wacay, waxaa laleeyahay waa idin saxiixaynaa inaa waddan aad tihiin.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of
Ujeediin waxaa laleeyahay aad ayaa ugu faraxsannahay maadaama aan maanta idin aqoonsanay inaa waddan ka mid ah wadamada Soomaaliya aad ka mid tihiin.
Israa'iila ku aqoonsane. War Israa'iil ayadaba ma aqoonsani. Anaga Soomaali haddaan nahay, Israa'iil ma aqoonsani inay waddan tahay. Israa'iil yaa aqoonsan horta?
Warqadda waxaa ku qoran ma ogtihiin? Ii sheega bal warqadaas waxaa ku qoran. Hadduu madaxweynaha wax isku hayo, warqadiisa soo qaato oo Somaliland ha imaado. Waxaa liidin dhehe Somaliland waa aqbalnay inay waddan tahay, waa ladiin saxiixe. War waxaas anaaba idiin samayn karo. Ay warqad.
War waxaas aniga waa idin dhihi karaa inaan warqad soo qaato oo qalin soo qaato, waa idin dhihi karaa waa idin aqbalnay haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo joogo, waa idin aqbalnay inaa waddan tihiin. Haddaba ii qorto oo aayo madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne, hadhawaaw. Weliba kii la hadalahaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba koo kala hadalahaya magaalada Baydhabo. Ciidanka faraxsana inaad geyga kiiloweeldada kulankaasina oo ah anoo kii aqbalow inaysin nagatan dalal kumida dalalka Africa. Insha Allah ha dhawaada Soomaaliya. Haddii ku dib mututu ugu doontaan Unisin rogna hadduuna ana reer Koonfur Galbeed ha ka dhawaada siinana dalalka quruxdiisa macaanshay dhadhamiya idin saxiixa. Haddaad tihiin Somaliland, waxaad tihiin mid ka mid ah gobolada ugu xuxun magaalada Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu sameeya waa intaan oo keliya de. Markaasaana dhehaysiin waxaan nahay mid ka mid ah dalalka Africa. Haddana waxaa leeyahay mid ka mid ah dalalka Africa ugu fiican, ugu quruxda badan. Haye, sidoo kale war goormee dal noqoteen? Ii sheega bal idinkoo mahadsan, goormee dal noqoteen? War Soomaaliya, dadkan yaa naga qabta? War goormee dal wadan aad noqoteen? Ii sheega. Somaliland hadda kadib yaysan isdhibin hadday u baahan tahay inay noqoto mid ka mid ah dalalka Africa. Lambarkeyga way taqaanaa, ha isoo wacdo u saxiixa. Dee aad aad umahadsan tihiin. Muuqaalkan ku xanaaq, ku farax, aday kuu taala. Ani Somaliland ma aqoonsani. Intaasna waxay iga ahayd falcelin aan ka bixinaya dalka Koonfur Galbeed. Aad aad.
Mar kale adigaa noo maqan, mar kale anaga aada meel.